Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca kale kasoo jeeda, gobolkii oo weli holcaya, weeraro cusub oo la qaaday iyo wararkii ay soo saareen dhinacyada dagaalamaya ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Laakiin marka hore waxaan ka bilaabaynaa sheeko cajiiba ayaa qabsatay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka. Diyaarad Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo B-2. B-2 waa diyaarad ka mid a diyaaradaha Maraykanka keligiis u haysto, uusan cidna ka iibinin. Diyaaradaasu waxay ridaysaa bambooyin salka hoose dhulka loogu talagalay inay ugu tagaan wixii ku jira. Diyaaradaasu waxay gashaa hawada, waxaa ka horeeya diyaarado kale oo difaacaya gantaalaha iyo waxaas ka ilaalinaya. Waa diyaarad weyn. Markay meesha timaado, bambooyinka ay ku rido ayay laabanaysaa. Ciyaar ciyaar laguma soo kiciyo diyaaraddaas. Waa diyaaradda uu yidhaahdo waxaynu kaga duwannahay adduunka, awooddeenna inaynu adduunka ugu sarrayno. Waa diyaaradda noo muujisay midda u dhaho waayo B-2. Waxaa ka hooseysa mid la yidhaha B-52. Haddaba marka diyaaraddaas sidii lagu qaban lahaa oo lagu soo ridi lahaa ayaa muddaba waxaa ka shaqaynaya Chineeska iyo Ruushka. Kollay maba ishuraysaan Maraykane, diyaaraddan hadduu idinla soo aado sidee usoo ridaan? Hadda marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in Chineeska iyo Ruushku ay geeyeen Iiraan alaab loogu talagalay diyaaradda in lagu beegsado. Diyaaradaasaa soo kacday. Waa tii maanta barnaamijkii galabta Israa'iil ay lahayd marxalatu thaaniya bilownay. Marxalatu thaaniya maxaa waaye? Marxaladda labaad ee dhulka hoostiisa gantaalada ku jira in loogu tagaa. Marka ayadu ma haysato. Barnaamijkii galabtaa ku sheegay inaa maqlayseen aan u malaynaa. Hadda marka maxaa soo baxay? Marxalatu thaaniya waxaa loo baahan yahay diyaaraddan B-2 aa loo baahan yahay. B-2gii waaba soo kacday, waaba lagu kala baxaa lagu leeyay. Maraykankiina kama hadlin, Iiraaniyiintuna weli kama hadlin, laakiin bulshadii Iiraan, adduunkii, wixii oo dhan aa soo bandhigayaba sawiradii. Aljaziira marka waxay tiri khubaradeenna waxay ku sameeyeen baaritaan, sawiradan AI miya, ma la sameeyey, ma kuwa saxaa? Waa baarnay yidhahdeen. Marka qaar waa lagu dardaray yidhahdeen sawirada, qaar saxana waa ku jiraan. Sidaa darteed dhinacna muusan weli sheeganin. Haddii marka ay dhacdo in diyaaraddaa lasoo riday, lagu kala wado waa meesha diyaaraddii uu ku dhaaranayay. Hadday soo dhacdo, run noqoto taas, waa lagu kala baxaya. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo barnaamij ama warbixin gaara ka diyaarisay burburka diyaaraddan. Waxay sidoo kale Aljaziira soo qaadatay sawirada muujinaya diyaaradda inay dhacday. Haddaba sawirka Aljaziira waxay leedahay sawirada la faafinayo maxaa ka xaqiiq ah oo muujinaya diyaaradda weyn ee Maraykanka ee bambooyinka ridda iyadoo lagu dhex jiidayo gaari la saarayo burburkeeda, maaragtay, shawaaric Dahraan, magaalada Tahraan in lagu jiidayo. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa qarqiyey warbaahinta dadku ay ku wada xiriiraan warbixinno muujinaya burburka diyaaradda weyn ee Maraykanka ee la yidhahdo B-2 ee la yidhahdo Ashabaxiya Alamerikiya. Waa diyaaradda shabaxa oo maaragtay weyn ee Maraykanka, waxaana lagu jiijiidayay burburkeeda caasimadda Iiraan ee Tahraan. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay diyaaraddan burburkeeda iyo waxeedaas waxaynu ku samaynay baaritaan daqiiqa ayaan raadinay.